Waxaana maanta inoo bilaabmatay halgan cusub iyo dadaal aynu ku xaqiijin doono tuhunka aad igu tuhunteen inaan idinku matali karo, insha Allahu tacaala, doorashada golaha wakiilada ee sanadka 2026-ka.
Musharaxiintana waxaanu u sheegaynaa ninkii aanu garanay ee naga mid ah inaad la shaqaysaan oo tabaabushaysaan oynu midowno oo laba meelood iyo saddex meelood aynaan yeelanin, waxaynu mid ku nahay, laysku taageero arrin iyo adduun iyo odhaa iyo intifaacba.
Haddana waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu soo gaadhnay wakhtigii labaad ee aynu u dooran lahayn ciddii hawshaas inoo qaban lahayd, oo ah in maanta ay halkaa inoo joogaan intaasoo murashax oo runtii inoo diyaara oo aynu kala xulanayno, si Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ugu munaasabsanna Ilaahay inoo dooro. Aad iyo aad baan maaragtay Ilaahay uga baryaynaa.
Abwaanadii Soomaaliyeed abwaan ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay laba tuduc oo uu kaga hadlayo midnimada ayaa kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Wuxuu yidhi: taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaan, hadday midigtu keli taagan tahay taar ma goyseen. Tawfiiq israacdiyo midnima lagu tanaadaaye, walaalihii istaageersadaa guul tilmaansada.
Waxaan leeyahay anigoo hablaha iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo sulaadiinta iyo reerka oo dhan sharaftiisa karaamadiisa ku salaamaya, waxaan leeyahay inamada aynu maanta kala saarayno iyo guddida aynu dirannay ee aynu hawsha u dirannay, iyagana inaynu u ducayno oo aynu aada ugu ducayno oo aynu ku addeecno wixii aynu ku karaamaynay maalintii aynu doorannay ayaa aad iyo aad inoogu aynu maarata qiimaheeda iyo sharafteedu ay mudan tahay.
Afar ninoo isku caloolu colna way la diriraan, ceelna way biyeeyaan. Waar idinkoo Ilaahay farahan idin siiyey, maqaalufadiinna iyo wada dhalashadiinna inaa ilaalisaan oo suryo wada martaan baa idiin eeg. Intaa in leegoo iskhilaaftay wax alla waxay noqonayaan ma jiro. Intaa in leegoo israacdayna ummadda ayaa soo raacaya, ummaddoo dhan ba idin soo raacaysa.
Inamada xildhibaanada anigoo aada u soo dhaweynaya, waxaan kula talinayaa go'aanka soo baxa ee guddida ka soo baxa berigooyo guddida waxaa waa idinkoo wada aqbala ka la siiyey iyo intiina kaleba. Guddidana waxaan leeyahay shukra calaa waajib, shaqa alla haydeen baa qabsateen.
Haddana go'aanka guddidu ay soo saartay iyagana aad baan u soo dhaweynaya. Isagana waxaan leeyahay mar kastaba go'aankiina waanu qaadanay, waanaan ku kalsoonahay kii aad idinku noo doorteen, annaguna waanu dooranay. Ilmaadeerayaal, waan idin garab taagannahay haddaanu nahay hablihiinnii, eedooyinkii, walaaladii, dumarkiinnii, dhammaan waan idin wada garab taagannahay, waanaan idin soo dhaweynaynaa kii soo.
Dadkeennan iminka jira waxyaaba aan ka suuroobin ayaan ku arkay habdhaqankoodii. Waa laba arrimoodoo nimanka dhowrka bilood fadhiyey ee aan xabad siri ka bixin waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dadkuna waxay eegtaan nin albaab ka soo baxay oo cadhaysanoo kaasay daba galan ku yidhahdaan maxaa la hayey. Dabeetana wuxuu idhahdaa mid xunoo kii xumaaya hebel baa arrinkaa watayoo waan ku diiday anigu. Inuu isagu ceebaysan yahay isuma haysto. Waxa weeyaan arrintaas waa arrin qiimaheeda leh inay nimankaa afarta bilood fadhiyey laba arrimoodba ku dhaceen oo sirna aanay ka bixin, isna khilaafin.
Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa nimanka murashaxiinta ee sida qiimaha badan leh, ee qadarinta leh, ee xushmadda leh, ee tolnimada iyo tudhaalaha leh guddida aanu ka midka ahayn kalsoonida u siiyey kana sugayey inta ay wax soo saarayeen si qiimaha badan sugayey, mid tanaasulay iyo mid hadda taaganba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Allah idin barakeeya baan leeyahay.
Markaannu la tashanay guddida mustambeedka ee ardaaga Muuse Dhimbil, waxa aanu go'aaminay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha shanaad 2025-ka, ardaaga Muuse Dhimbil wixii saami siyaasadeed noqon kara ku qaybsado saddexda bahood ee kala ah Baha Muuse, Baha Jibriil iyo Baha Isxaaq.
In saddexdaa bahood ee hore, in saddexdaa bahood ee Baha Muuse, Baha Jibriil iyo Baha Isxaaq ku kaltamaan kursi kasta oo siyaasadeed oo ka dhexeeya. In kalkan murashaxa ardaaga laga soo xulo Baha Muuse, kalka ku xigana Baha Isxaaq, kalka u dambeeyana Baha Jibriil, sidaana uu wareegto ku ahaado. In kalkan si gaar ah Baha Muuse looga soo qaato jufada Maxamuud Muuse si loo daweeyo tabashooyinkii ka dhashay doorashadii 2020. In murashaxa Baha Muuse, isla markaana ah murashaxa beesha ama ardaaga Muuse Dhimbil ee sanadka 2026-ka ku matali doona tartanka golaha wakiilada ee ardaagu uu noqdo Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi.
Anigoo ka mid ah tartamayaashii halkan ka tartamayey, waxaan marka hore mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa musharaxa ay guushu raacday ee Khaalid Foodhaadhi.
Cod baa lagu soo baxayaa. Codkii inaynu raadinno, u hurno, istabaabashaysanno, shaqo adag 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 buu u baahan yahay inaynu ka hawlgalno. Tusaale yar haddaan idin siiyo, halkan waxaa ku fadhidaan ku dhowaad 400 oo qof. Haddii qof waliba uu 30 qof keeno codkoodii oo uu hubiyo inay codeeyaan Khaalid Ismaaciil Fodhaadhi halkaas u yaalla.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadka qiimaha badan ee halkan ku sugan, si gaar ah guddiga sharafta badan ee muddada dheer ku soo howlanayd hawshan, madaxda dhaqanka, culimada, haweenka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn oo agtayda qiimo weyn ku leh. Waxaanan halkan ka xusayaa dadaalka guddiga hawshan gacanta ku haysay, kuwaasi oo aan habeen iyo maalinba ka seexan sidii ay hawshani u soo gaadhsiin lahaayeen halka ay maanta taal. Runtii waxa ay muujiyeen dadaal iyo dhabar adayg, waxaanan qirayaa in ay qabteen hawl weyn oo aan odhan karo waa hawlihii ay qaban jireen dowladuhu. Waxaan ugu dambayntii idinka mahad celinayaa inaad ii garateen in aan idinku matali doono musharaxnimada doorashada golaha wakiilada Somaliland ee sanadka 2026-ka. Waxaan leeyahay kun jeer mahadsanidin. Waxaa kaloo aan garab istaag, talo iyo tusaaleba ka codsanayaa walaalahayga kale ee halkan ku sugan, kuwaasi oo iyagu isugu jiray rag iyo dumarba, islamarkaana danaynayay in ay noqdaan musharaxa kursigan. Ugu dambayntii, iyadoo ay jiri doonaan kulamo badan oo kuwan ka duwan iyo madallo kala duwan oo aan ku soo gudbin doono aragtiyahayga iyo doorka isbeddel ee aan rabo in aan ku matalo deegaankayga iyo bulshada gobolka Maroodijeex, waxaan idinka baahanahay dhammaantiin garab istaag, talo iyo tusaale. Gabagabadii waxaan idin leeyahay walaalayaal, hawli waa bilow, waxaana maanta inoo bilaabmatay halgan cusub iyo dadaal aynu ku xaqiijin doono tuhunka aad igu tuhunteen inaan idinku matali karo insha Allahu tacaala doorashada golaha wakiilada ee sanadka 2026-ka. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.